Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu khaatami alxadiidi, birtii faraantigeeda xukunka ku soo arooray caddayntiisii ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama wa huwa alqacnabiyu qaala xadaanaa Cabdulcasiis bnu Abi Xaazimin can abiihi anahu samica Sahlan yaquulu: jaa'at imra'at ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, naag ayaa nebiga u timid, faqaalat waxay tidhi: ji'tu ahabu nafsii, ji'tu waan imid, ahabu nafsii, nafsadeyda xaal aan hibaynayo oo aan isu kaa hibaynayo, rasuul Allow. Faqaamat tawiilan, wax dheer bay taagnayd ayay istaagtay. Fa nadara, nebigu waa fiiriyey, wasawaba, araggiibuu kor ugu qaaday. Falamaa taala muqaamuhaa, markii uu dheeraaday nagaadideeda, yacnii joogiddii ay meesha joogtay markii ay dheeraatay, faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: zawijniihaa, rasuul Allow ii guuri, in lam yakun laka biha xaajatun, wax xaajaha haddaynan kugu sugnayn. Qaala: cindaka shayun tusdiquhaa, shay aad mahar uga dhigta ma yaallaa agtaada? Qaala: laa, maya buu yidhi. Qaala: ndur, soo fiiri. Fadahaba, waa tegay, uma rajaca, waa soo laabtay. Qaala: laa wallaahi walaa khaataman min xadiidin. Qaala waxau yidhi: laa wallaahi, may ilaahan ku dhaartaye, walaa khaataman, yacnii lam ajid, ma aanan helin, shay-an shay, walaa khaatamanna ma aanan helin. Ayb, faraanti min xadiidin, bir ka samaysan. Wa calayhi izaarun maa calayhi ridaa, waxaa korkiisa ahaa uu watay go' hoose oo go' kore uunan la soconin. Faqaala waxauu yidhi: usdiquhaa isaarii, hoosguntigayga ayaan uga mahar dhigayaa. Ayb. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: isaaruka in labistahu, hoosguntigaaga haddaad labisatid, lam yakun calayka minhu shay, waxba korkaaga ma ahaanayo oo isaga ka mid ah. Wa in labistahu, haddii aad labisatid, lam yakun calayha minhu shay, iyada korkeeda maradaas xaggeeda waxba ka ahaan mayso, yacnii labadiinnaba waxba idinma tartow. Fatanaxa rajulu, ninkii waa dheeraaday, fajalasa, waa leexday, yani fajalasa, waa fadhiistay. Fara'aahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama muwalliyan, nebiga ayaa arkay isagoo sii jeesaday. Fa amara bihi, wou amray, faduciya, waa loo yeedhay. Faqaala: maa macaka min alqur'aan, maxaad haysaayo macaada ahdayo qur'aan ah? Qaala: suuratu kada wakada, lisuwarin caddadaha. Qaala: qad mallaktuhaa bimaa macaka min alqur'aan. Xadiidkan nikaaxa iyo meelo badanaan kusoo marnay. Hadda maxalushaahidkiisa meeshan uu u keenay waxa ay tahay meeshaas uu leeyahay: laa wallaahi walaa khaataman min xadiid, xataa faraanti bir ama aanan soo helin. Waxaa laga qaadanaya marka hadduu faraantiga birta ah uu haysan lahaa, qiimo iyo waxgal ayuu leeyahay, haba iska yaraado waxgalkiisee inuu meher galo. Marka faraantigaas birta ah haddii uu meher galo, ninkaa uu leeyahay xataa kaas waa soo waaye, waxaa laga qaadanayaa marka in lagu intifaaci karo, leanna haddaynan bannaanayn oo aan lagu intifaaci karin, nebigu ma uunan dhahayn bax soo raadi. Ayb, intifaaciisu axaadiid waxaa soo aroortay faraanti bir ah inaan la xiranin, iyo xirashada haddii ay ansaxdo in la diiday, laakiin in la gato iyo si kale in loogu intifaaco ayaa weli markaa bannaan. Ayb, marka xadiidkaas dheer. Ayb. Idhab faltamis walow khaataman min xadiid, istudilla bihi Cala jawaazi lubsi khaatami alxadiidi walaa xujata fiihi, liannahu laa yalzamu min jawaazi اlittikhaadi jawaazu lubsi, fayaxtamilu annahu araada wujuudahu litantafica almar'atu biqiimatihi, isaga qiimihiisay ku intifaaci kartaa. Marka macnahaasuu leeyahay. Fa nadara wasawaba, yani waa korbuu u fiiriyey, hoosna waa ugu foorariyey araggii, kor iyo hoosba waa ka eegay. Baabu naqshi alkhaatami, faraantigii naqshadayntiisa caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadaanaa Cabdulaclaa, wa huwa Cabdulaclaa bnu Xamaad, qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc, qaala xadaanaa Saciidun huwa bnu Abi Caruuba, can Qataadata can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalama araada wuxuu doonay an yaktuba inuu qoro ilaa rahdin, jamaaco inuu u qoro, ow unaasin ama dad. Ayb, inuu u qoro ayuu doonay min alacaajimi, acaajimta ka mida. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, inahum iyagu laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, kitaaban, warqad la qoray, ilaa calayhi khaatamun, korkeedu inay shabad saaran tahay ma ahane. Fatakhada anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu samaystay khaataman, faraanti, min fidatin ka samaysan, naqshuhu, naqshadiisuna ay tahay Muxammadun rasuulullah. Fakaannii, waxaadba moodaysaa, biwabiisi aw bibasiisi alkhaatami, faraantiga dhaldhalaalkiisa inaan arkayo, fii isbaci nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga fartiisa, ow amase fii kafihi, calaa gacantiisa, calaa cashiisa. De faraantiga in la naqshaday karo ayaa laga qaadanayaa, naqshadii wax lagu qori karo. Tarjamadii xadiidku mudaabaqadoodu waa Daahir. Qaala xadaanii Muxamed bnu Salaam wa huwa albikandiyu, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Numayr can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaal: ittakhada rasuulu llahi sal l salama, nebigu wuxuu samaystay khaataman min wariqin, faraanti fido ka samaysan, wa kaana fii yadihi, gacantiisa dhexdeeda ayuu ahaa. Uma kaana bacdu, intaa kadib wuxuu ahaaday fii yadi Abi Bakrin, Abubakar gacantiisa. Uma kaana bacdu, markaa kadib haddana wuxuu u gudbay ou ahaaday fii yadi Cumar, Cumar gacantiisa. Uma kaana bacdu fii yadi Cuthmaan, xataa waqaca, ilaa uu dhacay, bacdu, markaa kadib, fii bi'ri Ariisin, ceelkaas ayuu uga dhex dhacay Cuthmaan. 3 maalmood bay raadinayeen, waa waayeen. Cuthmaan isagoo intuu sidaa u bixiyey oo sidaas yacni u fiirfiirinayo oo yacni ugu yacni u taataabanayo faraantiga, hadba dhinac u rogrogaayo, ayuu meeshaas uga dhacay ceelkaas. Naqshuhu, faraantigaa naqshigiisu, Muxamadun rasuulullah ayuu ahaa. Ayb, marka faraantiga in la naqshadayn karo. Baabu lkhaatami fi lkhinsari, baabu bayaani xukmi, baabu bayaani alkhaatami, faraantigii caddayntiisiibuu u baab yahay, fargashigii, fi lkhinsari, ee faryarada yacni dhexdeeda ahaa. Yacnii faraantigii in faryarayda la gashto, faryarada la geliyo, xukunkaa caddayntiisiibuu u baab yahay, faraha kale aan la gelinin. Ayb, oo riwaayada Muslim baa waxay leedahay: nahaanii rasuulu llahi sal ly salam an albasa khaatamii fii haadihi wa fii haadihi, yacni sabaabata waalwusqaa, yacni midaan murugsatada iyo midda dhexe inaan faraantii geliyo nebigu waa iga reebay. Marka midaan iyo midaan, labadan inuu geliyo waa iga reebay. Ayb, marka ama faryarada ama midaan kale, alkhinsara tan la dhaha, midaanna albinsar, waas inuu geliyo. Ayb, wuxuu yidhi marka qaala xadaanaa Abu, marka taas tarjamadaasuu rabaa marka. Qaala xadaanaa Abu Macmar wahuwa Cabdullaahi bnu Camrin, qaala xadaanaa Cabdulwaarith huwa bnu Saciid Atanuuriyu, qaala xadaanaa Cabdulcasiis bnu Suhayb can Anasin radia allahu canhu qaal: sanaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama khaataman, nebiga wuxuu sameeyey faraanti. Ayb, qaala waxau yidhi: ina ittakhadnaa Khaataman, annagu waxaan samaysanay faraanti, wa naqashnaa fiihi, waxaanan ku naqshadaynay dhexdiisa naqshan, naqshad. Falaa yanqush calayhi axadun, falaa yanqush, yownan naqshadaynin, calayhi korkiisa, axadun axadna. Yacnii annaga naqshadaan samaysanay iyadoo kale yownan qof samaysanin wey, lianna naqshadii nebiga samaystay in naqshad kale ay la mid noqoto ma la rabo, lianna shaabad ahaan uu isticmaalayaa. Marka qofka suldaanka ah shabadiisa dadka tooda waa inay ka duwanaato, macnahaas unbaa ku jiro. Ayb. Fa innii, qaala waxa uu yidhi, fa innii la araa, fa innii anigu la araa waan arkayaa bariiqahu, dhaldhalaalkiisa, fii khinsarihi, nebiga faryaradiisaan ka dhex arkayey. Yani markaa faryaradan ka arkaayey faraantigiisa dhalaalkiisu, maxaa laga qaadanaa? Faraantigu inuu ku jiray faryarada. Ayb, macnahaasaa marka meesha ku jira. Ayb. Baabu itikhaadi alkhaatami, faraantigii samaysigiisa in la yeesho xukunka ku soo arooray caddayntiisiibuu u baab yahay. Liyukhtama bihi shayu, si wax loogu shabadaysto, yacnii faraantii in la samaysto shabad ahaan. Ayb. Ow amase liyaktuba bihi, inuu wax ku qoro, ilaa ahli lkitaabi, oo ugu qoro dadka warqaddu ay ku socoto, wagayrihim iyo ilaa ahli lkitaabi, ahlu kitaab, iyo wagayrihim iyo hayrkood. Yani faraantigii liziinati ma loo samaysanayo in laysku qurxiyo, ee waxaa loo samaysanayaa shabad in laga dhigo, oo inta wax loo yeelo qadda marka saa loo dhexgeliyo, qaddii markaas yacnii warqadda saas inta loogu dhufto ay ka soo baxdo. Waa waxaan shabadahan ama tiimbarahan. Qaala xadaanaa Aadamu bnu Abi Iyaas wa huwa alcasqalaaniyu qaala xadaanaa Shucbatu can Qataada can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: lama araada anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu doonay, an yaktuba ila Ruum, Ruum inuu u qoro, qiila lahu, waxaa lagu yidhi: inahum lan yaqra'uu kitaabaka, ma aqrinayaan kitaabkaaga, warqadaada ma aqrinayaan, idaa lam yakun makhtuuman, haddii uunan ahayn mid la shabadeeyey haddaysan ahayn. Faittakhada khaataman ayuu samaystay min fidatin wa naqshuhu Muxamadun rasuulu llah, fakaannamaa anduru ilaa bayaadihi, waxaad moodaysaaba inaan fiirinayo faraantiga caddaantiisa, fii yadihi, nebiga gacantiisa uu ku dhex jiro. Ayb. Meeshaan marka wuxuu leeyahay qaala Alkhaaabiyu, Khaaabi waxa uu yidhi: lam yakun libaasu lkhaatami min caadati alcarab, faraanti in la gashtaa carab caadadeeda ma ahayn. Falamaa araada anabiyu sala allahu calayhi wasalam an yaktuba ila almuluuk, nebigu markuu doonay inuu boqorada warqad u qoro, ittakhada alkhaatama, faraanti ayuu samaystay, waittakhadahu min dahab ayuu ka samaystay. Uma rajaca canhu, waa ka laabtay, waa ka noqday, limaa fiihi min aziinati, waxa dahabka ku sugan oo qurux ah, walimaa yukhshaa min alfitnati, wa jacala fasahu mima yali baatina kafihi liyakuuna abcada min atasayun. Markii dambena yani faska wuxuu u gediyey, waa gediyeyoo meeshaas baabacada cad ayuu faska yeelay, ka yeelay si ziinadu ay u qarsoonaato. Ayb. Markii dambena faraanti fidaa buu samaystayba. Ayb. Macnahaasaa marka ku jiro oo faraantigu wuxuu u samaysanayey litakhatum, yani wuxuu u samaysanayay lilkhatmi, inuu daabic ka dhigto ama shabad iyo waxa uu ka dhigto. Waqad qaala Aطaxaawiyu bacda an akhraja alxadiida aladii akhrajahu Axmedu, Imaamu Taxaawi baa wuxuu soo saaray, uu soo wariyey xadiid Imaam Axmed iyo Abu Daawuud wanasaa'iyu ay wariyeen can Abi Rayxaanata qaal: nahaa rasuulu llahi sal ly salam can lubsi alkhaatami ila lidii sultaan. Nebigu wuxuu reebay faraanti in la gashto oo la yeesho ilaa nin madaxa maahani. Markaas kadib uu Daxaawi wuxuu yidhi: dahaba qowmun ilaa karaahati lubsi alkhaatami ilaa lidii sultaan.
Dad baa marka yani karaahaystay inay labistaan faraanti ilaa inuu qofka suldaan yahay maahane. Wa khaalafahum aakharuuna, kuwo kalena way khilaafeen, faabaaxuuhu. Wa min xujatihim, kuwa xujadooda waxaa ka mid a xadiidu Anas almutaqadim ana nabiya sal l slam lamaa alqaa khaatamahu alqa annaasu khawaatiimahum, fainahu yadullu cala annahu kaana yalbasu alkhaatama fi lcahdi annabawiyi man laysa daa suldaan. Mar hadduu nebigu samaystay, dadkiina ay samaysteen, soo lagama qaadanayo qof aan suldaan ahayn inuu samaysan karo, leanna dadkii baaba labistay. Nebigu waxuu dhihi lahaa, war idinkaan labisanina, suldaan iyo wax ma haysaan, ma unan dhihin. Fain qiila, haddii la yidhaha huwa mansuukhun, waa mansuukh xadiidkan dambe, qulnaa aladii nusikha minhu, inta laga nasakhay waa lubsu khaatami dahab, waxa la nasakhay waa dahabka ee fidada lama nasakhin iyada. Qultu ow amase laysa alkhaatamu almanquushu calayhi naqsha khaatami nabiyi sal l slam kama taqadama taqriiruhu, ama naqshadii nebigoo kale la diidaa ee mutlaqu khaatam ma la diidaayo. Uma awrada can jamacati min asaxaabati waataabiciina anahum kanuu yalbasuuna alkhawaatiim miman laysa lahu suldaan. Dad saxaabada ka midana way labisteen. Xadiidkaa marka aadu ugu dheerdheeraaday, macnahaasuu kagana hadlay. Imaam Maalik isaga waxaa la su'aalay xadiidkaas Abi Rayxaana oo dhahaayo nebigu waa reebay faraanta in la gashto ilaa lidii suldaan baa la su'aalay, fadacafahu. Imaam Maalik waa daciifiyey wa qaala sa'ala Sadaqatu bnu Yasaarin Saciida bna almusayab. Sadaqatu bnu Yasaar baa wuxuu su'aalay Saciid bnu lmusayab xadiidkan, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ilbas ilkhaatama, faraantiga gasho, wa akhbir innaasa, dadkana u sheeg, annii qad aftaytuka, aniga Saciida inaan kuu jawaabay sidaas, yani siduu u hubo waay faraantiga, yacni inuu bannaan yahay sida uu u hubo ayuu wuxuu leeyahay adiga iska labiso, inaan aniga kuu fadwoodayna u sheeg dadka. Ayb. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man jacala qofkii yeelay oo ka dhigay fasa alkhaatami, faraantiga faskiisa, fii batni kafihi, calaa cashiisa baabacadeeda cad, yacnii faskiibuu soo wareejiyey, halkaas u jeediyey. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil wahuwa Abu Salamata atabudakiyu qaala xadaanaa Juwayriyatu wahuwa bnu Asmaa can Naaficin ana Cabdallaahi xadatahu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama isطanaca, wuxuu samaystay khaataman min dahab, faraanti dahab ah, wa jacala fasahu fii batni kafihi, faskiisana wuxuu yeelay calaa cashiisa meesheeda baabacada ah, idaa labisahu, markuu labistay. Faistanaca annaasu, dadkiina waxay samaysteen khawaatiima min dahab iyaguna. Faraqiya almimbara, mimbarkiibuu fuulay, faxamid allaha wa atnaa calayhi, faqaal: inii kuntu istanactuhu, anigu waxaan samaystay faraantigaas, wa inii laa albasuhu, ma labisanayo dahab. Fanabadahu, waa tuuray, fanabada annaasu, dadkiina way tuureen. Qaala Juwayriyatu: walaa axsabuhu ilaa qaala fii yadihi lyumnaa, wax kale u malayn maayo buu yidhi ilaa gacantiisa midig ayuu faraantiga uga jiray. Halkaas marka Ibnu Xajar wuxuu aad uga hadlay faraantiga midig maa la gashanaa mase bidix. Ku dheeraaday, adiladuna midigtay u badan tahay, midigta ayay aad u badan tahay, adiladaas midigtuu aad u raacraacay oo u keenkeenay. Markii dambena bidixda in la gashan karo wixii ku soo arooray buu sheegay. Qaar marka ahlucilmiga ka mida way jamciyeen, habab kala duduwan bay u jamciyeen. Qaarna waxay yidhaahdeen waa tawasuc baa ku jira oo midigna waa la gashan karaa, bidixna ninkii raba waa gashan karaa. Abu Daawuudna sidaas inuu u iishay yaa muuqato. Hadday qurxin iyo waxaas ay tahay midigtaa afdal ah, haddii wax kale ay tahayna bidixda. Ayb, weliba bidixda waa midigtaa kasii fiican, sababtoo ah haddii faraantigu uu bidixda ku xiran yahay, weliba naqshad iyo waxna uu leeyahay, dikri wax ku qoran yihiin, waaba qatarba. Maxaa yeele bidixda waa lagu istijoodaa, Ama istijadii bay dhibba uga keenay xataa hadduu faraantigu bidix uu ku jiro. Marka qaarna waxay yidhaahdeen midigtay rajaxeen, qaar labadaba inay yacnii bannaan tahay sheegeen. Wajanaxat daa'ifatun ila istiwaa'i alamrayn, labadaba inay yani bannaan tahay, midig iyo bidix. Ayb. Ayb. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama laa yunqashu calaa naqshi khaatamihi. Laa yunqashu, la naqshadayn maayo, calaa naqshi khaatamihi, faraantigii nebiga naqshadiisa lama naqshadaynayo. Yacni naqshadii rasuulka qof inuu ku dhigtaa may u bannaana. Ayb, leanna naqshadii nebiga waxbuu ku shaabadayna, qof kale inuu qaato marka ma u habboono. Qaala xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Xamaadu can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh waalihi wasalama ittakhada khaataman ayuu samaystay min fidatin ka samaysan, wa naqasha fiihi, wuxuu ku qoray Muxamadun rasuulullah ayuu ku naqshadeeyey. Wa qaala waxuu yidhi: innii ittakhadtu, waxaan samaystay, khaataman min wariq, faraanti yacnii ka samaysan, faraanti ka samaysan fido. Wa naqashtu fiihi Muxamadun rasuulullah ayaan ku naqshadeeyey. Falaa yanqushanna axadun, qofna yowna naqshadaynin, calaa naqshihi, naqshadiisa oo kale. Ayb. Sababtuna de waxbuu ku shabadaynayo waxyaabahaas oo kale. Baabun ay haadaa kani baabun baab weeyaan. Hal yujcalu, ma la yeelayaa, naqshu lkhaatami, faraantiga naqshadiisa, alaaata asqurin, saddex sadar? Faraantiga naqshadiisa saddex sadar ma loo yeelaya? Saddex sadar wuxuu ka wadaa saddexda sadar marka Muxamed iyo rasuul iyo Allah, sidaasay ahayd. Waxayna ku tusee faskiisu inuu yaraa oo yacni fasku inuunan aad u ballaarnayn. Ila saddex sadar waxaa loo isticmaalayaa faskaa yar, fas gaaban oo wax yar ana laguma wada qori karo intaas dhan, marka waa laysku kor qoraa. Ayb. Qaala xadaanii Muxamed bnu Cabdillaahi alansaariyu qaala xadaanii abii can Humaamata can Anasin ana Abaa Bakrin radia allaahu canhu lama istukhlifa, Abuu Bakr markii laga Khaliif dhigay, kataba lahu, uu u qoray. Wa kaana naqshu lkhaatami, faraantiga naqshadiisuna waxay ahayd alaaata asqurin, saddex sadar: Muxammadun satrun warasuulu satrun wallah satrun. Qaala Abu Cabdillaahi: wazaadanii Axmedu qaala xadaana alansaariyu qaala xadaanii abii can Humaamata can Anas qaala kaana khaatamu nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii yadihi, nabiga faraantigiisa gacantiisuu ku jiray. Wa fii yaddi Abi Bakrin buu soo galay bacdahu, wa fii yaddi Cumara bacda Abi Bakrin, Abuu Bakr kadibna gacantii Cumar. Falamaa kaana Cuhmaanu, Cuthmaan markuu ahaa, jalasa calaa bi'ri Ariis ayuu fadhiistay. Qaala faakhraja alkhaatama, faraantigii buu soo bixiyey. Fajacala wuxuu gudagalay yacbathu bihi, inuu gedgedinaayo, ku dul fakaraayo. Marka yacbathu bihi waa iska dheeldheelaya ma aha, ee badanaa qofku markuu fakaraayo shayga uu haayo, gacanta uu ku haayo, waa gedgedinayo waana fakeraa. Markaas saasay ka dhigantahay, waa iska dheeldheelaayo maaha. Ayb. Fasaqata, wou dhacay marka. Qaala waxau yidhi: faاkhtalafnaa alaaata ayaamin, 3 maalmood ayaan iskaga dabalaabanaynay oon raadinaynay, maca Cuhmaana, Cuthmaan maciisa. Fanasaxa albi'ra, ceelkiibuu biyo badan biyo ka soo dhuray. Fanasaxa albi'ra, ceelkiibuu dhuray. Falam najidhu, ma aanan ka helin, waa weyne. Ayb. Ayb.
Daahirka marka waxaa ka muuqato Muxamed rasuulullah intaas un inuu ahay oo ayna intaa ka badnayn. Ayb. Qaar marka axaadiis dacfi ku jira waxay sheegayaan laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah ayaa ku qornayd iyo dhahayaan. Ayb. Axmedkan marka uu sheegayo wazaadanii Axmedu uu leeyahay Bukhaarina, Mizi Tuxfaha wuxuu ku jasmiyey inuu yahay Axmed bnu Xambal. Ayb. Laakin lam ara hada alxadiida fi musnadi Axmeda min hada alwajhi aslan. Ibnu Xajar laakiin wuxuu yidhi xadiidkan musnadka kuma arkin. Ayb. Qaala Ibnu Baaal, Ibnu Baaal waxa uu yidhi yu'khadu min alxadiidi, xadiidka waxaa laga qaadanayaa ana yasiira almaali idaa daaca yajibu albaxu fii talabihi walijtihaadu fii taftiishihi. Maal yar hadduu kaa dhumo inaad raadin kartid oo aad weliba baxdiga iyo raadinta iyo aad inaad u raadin kartid, inay bannaan tahay in aad loo raadiyo. Ayb. Waqad facala nabiyu sala allahu calayh wasalam dalika lamaa daaca ciqdu Caaisha. Kuushii Caaisha markay dhuntay nebigu waa u joogay, markaasuu raadiyey. Ayb. Cuhmaanna hadda marka waa kaasa. Ayb. Qaala wa fiihi ana min ficli asaalixiina alcabatha bikhawaatiimihim. Qofka inuu faraantigii gedgediyo isagoo ku ciyaarayo, ku dul fakarayo, inay ficlu saalixiin ay tahay bannaan tahay taas. Wamaa yakuunu biaydiihim walaysa dalika bicaa'ibin lahum, arrintaa ma ceebaynayso. Qultu wainamaa kana kadalika lianna dalika min milihim inamaa yansha'u can fikrin wa fikratuhum inamaa hiya fi lkhayri. Ayb, kaas. Qaala bnu Baaal wafiihi ana man طalaba shayئa walam yanjax fiihi bacda thalaathati ayaam ana lahu tarkahu walaa yakuunu bacda halaati mudayican. Qofkay wax ka dhumaano 3 maalmood raadiyo kadibna waayo, iskaga quustee ka tago, qofkaas yacni nin wax dayacay ma aha. Wa ana halaaa xaddun yaqacu biha alcudru fii tacaduri almatluubaat. Saddex shay mar in laysaga noqdo, laysaga daba noqdo, waa waxyaabaha marka ashyaada yacni la dalbayo, la raadinayo, waa ku cudurta, waa meesha cudurdaar yay noqonaysaa haddii 3 maalmood la raadiyey cudurdaar. Wa fiihi isticmaalu aathaari asaalixiin. Waxaa laga qaadanayaa in la isticmaalo dadka wanwanaagsan alaabtooda, yacni aathaartooda ama raadadkooda, wa libaasi malaabisihim calaa jihati atabaruki waatayamuni bihaa. Marka faraantigii nebigu u jeedaa oo Abubakar haystay, Cumar haystay, Cuhmaanna uu ka dhumayo, intaas haddana ay raadinayeen. Ayb. Baabu lkhaatami linnisaa, faraantigii caddayntiisiibuu u baab yahay linnisaa'i naagaha inay faraantii yeeshaan. Wa kaana calaa Caaishata, Caaisho waxaa korkeeda ahaa khawaatiimu dahabi, faraantiyo dahab abaa ayay haysatay. Wa kaana calaa Caaishata khawaatiimu dahab. Ibnu Sacad ayaa aharkan wasliyey. Qaasim baa wuxuu yidhi laqad ra'aytu wallaahi Caaishata talbasu almucasfara wa talbasu khawaatiima adahab. Faraantiyaal dahab a bay labisan jirtay Caaisha radia allaahu canha, faraanti dahab. Marka faraantiga dahabka in la qaadan karo daliiluu yahay. Ayb. Isbuuci hore waxaan sheegnay baxdi culammada, yacni Sheekh Alalbani inuu qabo faraantiyada iyo silsiladaha iyo dhegadhegaha iyo waxyaabahaas inaan la xiro karin oo naagaha uunan u bannaanayn dahabka sidaas oo kale ah. Aharkan iyo aathaar kaloo sunanka ay ku jiraan waxay tii Umu Salamana waa soo aroortay inay labisan jirtay yacni jinjimo waaweyn. Caaishana waa kan hadda wa kaana calaa Caaishata khawaatiimu dahab, faraantiguna waa wareegsan yahay dabcan. Ayb. Qaala xadaanaa Abu Caasim wahuwa Nabiil qaala akhbarana bnu Jurayj qaala akhbarana Alxasanu bnu Muslim can Taawuusin can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma.
Qaala shahidtu alciida maca anabiyi sal l salam, ciiddii baa nebiga la xaadiray, fasallaa qabla alkhudbati, khudbada ka hor ayuu tukaday. Wazaada bnu Wahbin can ibni Jurayj faata nisa'a, naagihii buu u yimid, faamarahunna bisadaqati, sadaqadii buu amray, fajacalna waxay gudagaleen yulqiina inay ridaayeen alfatakha, jinjimaha waaweyn oo lugaha lagu xirto fatakh, waalkhawaatiima iyo faraantiyaalka, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisay ku ridaayeen, waa sadaqaysanayeen. Waxaa laga qaadanayaa marka labiskeedu inuu bannaan yahay, naaguhu inay marka dahab ay xiran karaan, faraantiyo dahaba inay xiran karaan iyaga ayaa xadiidka u tusaya. Baabu alqalaa'idi waasikhaabi linnisaa, baabu bayaani xukmi lubsi alqalaa'idi, kuulaha kuul labisashadeeda xukunka ku soo arooray caddayntiisiibuu u baab yahay. Waasikhaabi iyo yacnii dunta kuusha lagu taxo. Sikhaab waa dunta, yacnii baasha xarigga lagu taxaayo kuusha ayaa la yidhaahdaa sikhaab, jamcu sakhabin weeyaan. Linnisaa'i ay xirtaan, yacnii qilaadatan ayuu u jeedaa kuul min diibin, diib ka ahaatay, wa sukin, yacni wa miskin. Ayb, miski. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Carcarata qaala xadaanaa Shucbatu can Cadiy bni Haabitin can Saciid bni Jubayr. Marka min diibin iyo wasukin waxaa wax jawharadaa lama soconin, jawaahir iyo luul iyo wax dhaldhalaalay iyo ounan la soconin. Ayb. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Carcarata qaala xadaanaa Shucbatu can Cadiy bni Haabitin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam fii yowmi ciidin, nabiga maalin ciida ayuu soo baxay, fasallaa rakcatayni buu tukaday laba ragco, lam yusalli ma uunan tukanin qablu walaa bacdu, horteed iyo dabadeed gadaasheed. Uma ata nisaaa, naagihii buu u yimid, faamarahunna bisadaqati ayuu amray, fajacalat ilmar'atu, haweeneyda waxay guda gashay tasadaqu inay sadaqaysanayso, yacnii tatasadaqu bikhursihaa, dhegedhegaheeda, wa sikhaabihaa iyo yacnii yani waxa ugu taxan kuusha, dunta kuusha ku taxan ee iyada miskiyeysan ay sadaqaynaysa. Tarjamadii xadiidku marka way ismudaabaqaynaya. Khursigu marka waa xalqada yarta ee dahabka ama fidada ka samaysan, dhegadhegaha kale. Baabu isticaarati alqalaa'idi, kuulaha iska caariyeysashadeeda in layska tabalcaaraysto xukunka ku soo arooray caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Cabdatu wahuwa bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Hishaam bnu Curwata can abiihi can Caaishata radia allaahu canha qaalat halakat qilaadatun liasmaa, kuul Asmaa binti Abi Bakar ay lahayd ayaa dhuntay. Fabacata anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu diray fii dalabihaa raadinteeda rijaalan, rag ayuu u diray u bixiyey. Faxadarat isalaatu, salaadii baa timid, walaysuu calaa wuduu'in, iyagoon biyo korkooda ahayn oon weyse qabin. Yani waxaan u jeedaa walaysuu calaa wuduu'in, iyagoon weyse qabin. Walam yajiduu, mana aynan helin, maaan biyo ma helin. Fasallow, way tukadeen, wahum calaa gayri wuduu'in, iyagoon weyse qabin. Tayamumna ila lama yaqaan, ma soo degin weliya. Ayb. Fadakaruu dalika linabiy sal l slam ayay u sheegeen, faanzla allahu aayat atayamum ayuu alla soo dejiyey. Zaada bnu Numayr can Hishaamin can abiihi can Caaisha istacaarat min Asmaa, waxay ka caariye qaadatay Asmaa. Ayb, marka in la iska caariyeysan karo waxyaabahaas. Ayb. Baabu lqurdi linnisaa, baabu bayaani xukmi lubsi alqurdi, dhagadhagaha labisashadooda xukunka ku soo arooray caddayntiisiibuu u baab yahay, linnisaa'i, naagihii markaa yacni ay ku labistaan. Wa qaala bnu Cabbaas amarahunna anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga naagihii buu amray bisadaqati, sadaqou amray. Fara'aytuhunna, waan arkaayey, yuhwiina ilaa aadaanihinna, iyagoo jalleecaaya dhagahooda, wa xuluuqihinna, Iyo yacni dhuuntooda, dhuuntana maxaa ku jira? Katiinadii. Dhegadhegihiina waxay ku jiraan dhegta, iyagoo meeshaa marka jalleecayo oo inay ka soo furaan sadaqa ku bixinayo. Qaala xadaanaa Xajaaj bnu Minhaal qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Cadiyun qaala samictu Saciidan can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa yowma alciidi rakcatayni lam yusalli qablaha walaa bacdaha, uma ata annisa'a, naagahu u yimid, wamacahu Bilaalun, faamarahunna bisadaqati buu amray, fajacalat ilmar'atu, haweenayda waxay gudagashay, tulqii qurtahaa, dhegedhegaheeda inay ku tuurayso marada Bilaal oy sadaqa ahaan u bixinayso. Marka waa inay dhegedhege qaadan karto, haddii kale nebiga waa ka celin lahaa, ma uusan u qireen. Ayb, adiladan oo dhan waxay tusay inay dahab qaadan karaan naagaha. Ayb, halkan marka Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wastudilla bihi, waxaa loo xujaystay xadiidkan, loo deliishaday calaa jawaazi thaqbi uduni almar'ati, naagta dhegteeda in la duri karo, ay dhagaha duran karaan naagaha. Ile mar haddii la yidhi dhegadhegaa ku xiran, dhegtu waa duranta, inay dhegta duleelin karaan oy duran karaan. Wastudila bihi calaa jawaazi thaqbi uduni almar'ati litajcala fiiha alqurطa wagayrahu mima yajuusu lahunna, waxa ay u bannaan tahay atasayunu bihi. Wa fiihi nadarun baa ku sugan. Wuxuu leeyahay nadarkooda wax baciid ah, waxaa laga yaabaa inay madaxa ku soo xireen, dhegtana ay ku soo laalaadiyeenuu leeyahay. Qurdigu wax intaas dhan amaba ahanba, wax yar waayo. Ayb, qurdigu markuu ka hadlaya daa'im wuxuu yidhi, ayb, wax sidiisaba xalqad iska yar waay. Ayb, wa qaala Ibnul Qayyim: kariha aljumhuuru, jumhuurku waxay kahdeen thaqba uduni sabiyi, cunuga yarkaa wiilka ah in la duleeliyo dhegtiisa. Wa rakhasa bacduhum fi lunhaa, qaarkoodna gabadha waa u ruqseeyeen in dhegta loo duro. Qultu wajaءa aljawaazu fi lunhaa can Axmeda liziinati waalkaraahati. Wuxuu yidhi qultu wajaءa aljawaazu fi lunhaa ayay timid can Axmeday ka timid, liziinati, qurux darteed, waalkaraahatu lisabiyina waa ka timid. Wiilka ma loo duraayo dabcan, gabadha in loo duray bannaan tahay Imaam Axmeday ka timid xaggiisa. Ayb, waayahay. Ibnulqayim isagu wuxuu ku baxfiyey Tuxfat lmawduud fii axkaami almawluud, baab dhan u sameeyey oo mas'aladan ku tacalluqdo ama ku saabsan. Hadalkan marka uu sheegayana meeshaasuu ka sheegay, ayuu ku sheegay. Ayb, adilo kaloo badanna waa keenay kan Ibnu Cabaas xadiidkiisa iyo adilo kale. Ayb, qaala alghazaaliyu fi lixyaa: yaxrumu haqbu uduni almar'ati wayaxrumu alisti'jaaru calayhi ila in habata fiihi shayun min jihati ashaaric. Qultu jaءa can Ibni Cabaas fima akhrajahu atabaraaniyu fi lawsat sabcatun fi اsabiyi min asunna, fadakara asaabica minha wa haqba udunihi, dhegta in loo duro, wahuwa yustadraku calaa qowli bacdi ashaarixiin, laa mustanada liasxaabina fii qowlihim inahu sunnatun. Ayb, marka dhegtii ma soo gelayso waxyaabihii uu reebay sharciga, falayubatikunna aadaana alancaam iyo waxaas ma soo gelaya. Baabu sikhaabi lisibyaani, baabu bayaani xukmi asikhaabi lisibyaan, kuusha dunteeda ama taxeeda in loo labiso ilmaha yaryarkaa xukunka ku soo arooray caddayntiisii buu baab yahay. Qaala xadaanii Isxaaqu bnu Ibraahim alxandaliyu wahuwa bnu Raahuya qaala akhbaranaa Yaxya bnu Aadam qaala xadaanaa Warqaa'u bnu Cumar can Cubaydillaahi bni Abi Yaziida can Naafic bni Jubayrin can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal: kuntu maca rasuuli illahi sal ly salam, nabiga ayaan la jiray, fii suuqin min aswaaqi almadiina, suuq suuqyada Madiina ka mida. Fansarafa waa gadoomay, fansaraftu waa gadoomay anigana.
Faqaala waxa uu yidhi nebiga: ayna lukacu, ayna aaway lukacu, yacni alsagiiru, cunugii yaraa ee sagiirka ahaa aaway. Bilaal bnu Jariir ayaa waxaa la su'aalay lukac maxaa laga wadaa, markaasuu yidhi: huwa fii lugatina alsagiiru, annaga luqadeenna waxaa lagu yidhaha lukac asagiir, cunuga yarka ah. Shamsudiin Albarmaawi ayaa faa'iideeyey. Xadiid baa jira laakiin dhahayo: ya'tii calaykum zamaanun ascadu nnaasi fiihi lukacu bnu lukac. Waqti waxaa la gaari doonaa ninka ugu fiican adduunka, yacnii dadka adduunyada lay fiirinayaane, lukac ibnu lukac, yacnii qof lukacan marka waxaa laga wadaa la'iim, qof shar badan. Xilli waxaa la gaari doonaa ninka adduunyadiisu, yacnii dadka adduunyadoodu ay iskugu duba ridan tahay ay noqonayaan dadka sharta badan, oo dadkii ahlu khayrka ahay adduunyadoodu ay aad dhib badan ku jirto. Marka lukac macnahaas marka waa la'iim. Macnahan hadda laakiin lukac la'iim ma laga wadaa, sagiira laga wadaa. Laba macnaa ku jirta marka lukaca. Lukac bimacnaa asagiir, lukac bimacnaa alla'iim. Hadda allukac bimacnaa sagiir, leanna Xasan bin Cali nebigu la'iim ma dhahayo, sharow maahan inuu leeyahay. Lukac markaas waxaa weeyaan de waa cay marka la'iim ay tahay, bimacnaa lu'mi marka ay tahay. Washaaca fii sabi dukuuri fucalu, nimanka caydooda waxaa ku shaac baxay buu yidhi wasniga fucal. Lukac waa fucal. Naagahana maxaa ku caana marka? Lakaaci aa la dhahaya iyadana, facaali, lakaaci, wabaari iyo facaali baa iyada waxay ku tahay sabi iyo cay marka loo rabo, khabaafi iyo lakaaci iyaa la dhahaya. Ninkuna waxaa la dhahayaa lukac, qudar, wahaakada. Yaa qudaru waa soo marna, ey qudaru. Ayb, hadda macnaha yani lukac bimacnaa sagiira laga wado. Faqaala: ayna lukacu, aaway kii yaraa? Alaaan, saddex jeer buu yidhi. Udcu lxasana bna Caliyin u yeer. Faqaama Alxasanu bnu Caliyin ayaa soo kacay, yamshii, isagoo soo soconayo, wa fii cunuqihi sikhaabu, luquntiisana waxaa ku jirtay duntaas yacni kuusha lagu taxo. Waa in marka ilmaha haddii loo labisanaynan dhib lahayn. Waa waxaan ictiqaad iyo wax kale da la soconin. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam biyadihi haakada, nabiga gacantiisii wuu sidan ku dhahay. Faqaala Alxasanu biyadihi haakada ayuu ku yidhi, yani waa faltazamahu, waa ku dhegay, hab ayuu siiyey. Faqaala waxau yidhi: Allaahuma yaa Allahu allow, innii uxibuhu, waa jecelahay aniga, fa axibahu, ee jeclow, wa axiba man yuxibahu, Ilaahu jeclow qofkii jeclaado. Nebiga qaraabadiisa inuu yahay nebiga uu jeclaa ayaa lagu jeclaana. Aalubeytka marka waa jecelnahay. Aalubeytka nebiga Xasan iyo Xuseen iyo Usaama iyo yani iyo Ibnu Cabaas iyo aalubeytka marka in la jeclaado waxay leeyihiin marka ixtiraam, nebigana lagu ixtiraama. Jacaylkaas laakiin waa inuunan keenin saxaabada in la naco. Shiicadu ayaga waxay dhahayaan waa islaazimayaan, ninka aalubeytka jecel waa inuu saxaabada ka beri noqdo, oo waxay leeyihiin walaa oo liaali lbeyt ma sugnaa karo ilaa saxaabada in la lacnado oo la caayo la naco maahane. Ahlu sunnahana waxay leeyihiin aalubeytkana in la jeclaado, saxaabada rasuulkana la jeclaado, wax isdiidaaya ma aha. Kuwana lisuxbatihim annabiya sal ll ly salam ayaa loo jeclaanayaa, kuwaanna waxaa loo jeclaanaya liqurbihim, nebiga ay qaraabo leeyihiin xagga nasabka. Kulligoodna rasuulkaa yacni lagu jeclaanayaa, oo min xubi nabiy sal l slam ay ka mid tahay, leanna nebiga aalkiisana wou jeclaa, saxaabadiisana waa jeclaa. Innagana marka waa xiriirinaynaa. Waxaan ay leeyihiin walaaga iyo baraaga islaazimayana waa min khuraafaatihim wa turahaatihim ayay ka mid tahay. Waxaanu islaazima yacni wala ma samay kartid aalubeyt ilaa aad saxaabadii ka beri noqoto, wax jira. Ayb.
Allaahuma inii uxibuhu faaxibahu wa axiba man yuxibuhu. Waqaala Abuu Hurayrata: famaa kaana axadun, axad maahayn buu yidhi, axabba ilaya, aniga agtayda mid loo jacayl badan yahay, min Alxasan bni Caliyin, Xasan bin Cali, bacdamaa qaala rasuulu llahi sal l slam maa qaal, markii uu nebigu yidhi wixii uu yidhi kadib. Hadalkaanu u jeedaa macnaha. Walidaalika shiicada Xasan ay kumaba jeclaba, Xuseen iyo duriyadiisa itnaa cashariyadan Xuseen iyo bay mar walbo. Weli ma ka maqashaan shiicada iyagoo Xasan iyo ka hadlaya? Ma maqlaysa Mashhad Alxusein, yani yowmiyaat Xusein, waxaas maanta dhan Xuseen Xuseen. Iyaga xataa Cabdulxusein, Cabdulxusein iyo la baxan, Xasan male. Sababta waxay tahay, waxay leeyihin Xasan mulkigii iyo wixii uu helay buu ka tanaasulay, waxyaabahaasay ku nacayaan mulkiga. Marka soo laguma ammaanin ina bnii hada sayidun wasayuslixu allaahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin? Soo nebigu ma dhihin, salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Marka ahlu sunnahana ahlu beytka o dhan Xasan iyo Xuseen waa jecel yihiin. Ayb. Baabu lmutashabbihiina biاnnisaa'i wاlmutashabbihaati biاlrijaal. Baabu bayaani xukmi almutashabbihiina biاnnisaa, kuwa nimanka ka midee naagaha isku shabaho, waalmutashabbihaati biاlrijaal, iyo naagaha nimanka isku shabaho. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar wa huwa Bundaar, qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin wa huwa Gundar, qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: lacana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu lacnaday almutashabbihiina min alrijaali biاnnisaa, kuwa nimanka isku shabaho, nimanka ka mida naagaha isku shabaho, walmutashabbihaati min annisaai birijaal, iyo kuwa isku shabaho min annisaai xaal ay ka mid yihiin birijaali ragga. Taabacahu Camrun qaala ahbaranaa Shucbatu, yacni Maxamed bnu Jacfar uu mutaabaceeyey. Labada fariiqba marka waa la eedaynaa. Qaala Abariyu, Abari wuxuu yidhi xadiidkan isagoo macnaynaya: almacnaa laa yajuusu lilrijaali, nimanka uma bannaana, altashabuhu biannisaa'i, naaga inay isku shabahaan, fi llibaasi waاziinati alatii takhtasu biاnnisaa'i wala alcaks. Dharka iyo quruxda naagaha u khaaska ah inay nimanka yeelaan ma u bannaana. Cagsigana dharka iyo ziinada ragga u khaaskaa naaguhu inay qaataan uma bannaana. Qultu: wakada fi lkalaami waalmashyi, hadalka iyo socodkana waa la mid. Ninku inuu naag sideeda u socdo lama rabo, naag sideeda inuu u hadla lama rabo, naaguhuna sidoo kale inay nin iska dhigto ma la rabo. Fa amaa hay'atu libaas, habka loo labisanayo laakiin, fatakhtalifu, way iskhilaafsan tahay, biikhtilaafi caadati kulli baladin, beled kasta caadadiisa say u kala duwan tahay. Faruba qowmin laa yaftariqu ziyu nisaa'ihim min rijaalihim fi lubsi. Waxaa laga yaabaa qoom dharka ay qaataan nimankay naaguhu isku mid yihiin, laakiin maxay ku kala bedelnaanayaan? Laakin yamtaazu annisaa'u bilixtijaabi waalistitaar. Naaguhu ayaga waxay uga socnaanayaan markaas nimanka xijaab, jilbaabkan kore, ilaa nin isagu jilbaab ma qaadanayo mugta, iyo indhashareerka iyo waxyaabahaas uga socnaanaya. Wain kaana ay dhici karto dharka hoos ay ka wadato inuu dhar si rag iyo dumarba qaataan beledkaas curfigiisa uu yahay. Wa amaa damu tashabuhi bilkalaami waalmashyi, socodka iyo laakiin hadalka, famukhtasun biman tacamada dalika, waa ninkii u qasdo codkiisa yaryareeyo, naagta codkeeda inay weyneyn u qasado, taasaa la diiday. Laakiin ninkii Alla u abuurayba saas waaba iska cod yaryar yahay, naagta waa cod weyn tahay, qofkaasi ha dadaalo un soo uga soocmi lahaa. Laakiin wax isaga aan kasabkiisa ahayn baa lagu ciqaabaa, nin ma la dhahayo sidaas. Ayb. Wa amaa man kaana dalika min asli khilqatihi fainamaa yu'maru bitakallufi tarkihi waalidmaani cala dalika bitadriij. War haddaad saas tahay isku kallif bal inaad ka duwanaato. Ayb, yaa la dhahaya. Fain lam yafcal, hadduunan samaynin, watamaadaa, sidiisa oo iskaga sii socdo, dakhalahu damu, Walaa siyama in badaa minhu maa yadullu cala alridaa bihi, wa akhdu hada waadixun min lafdi lmutashabbihi. Waxaa laga qaadanaya lafdigan mutashabih maxaa ku jiraan? Takalluf, ta'daana faa'iideynaysa, iska dhigid waa. Haddii marka raalli ahaansho iyo iska dhigid iyo ay la socoto, iyada waa dembi. Wa amaa itlaaqu man atlaqa kannawawiyi oo kale, wa ana almukhanata alkhilqiya, ninka sida uu u abuuran yahayba ay tahay naagnimo camal iskaga abuuran xagga hadalka iyo socodka, laa yatajihu calayhi lowm, eedan xadiidka ku jirto isaga ma qusayso, yani ma u soo jeesanayso. Famaxmuulun calaa maa ida lam yaqdir calaa tarki altahanii waltakasuri fi lmashyi walkalaami bacda tacaadiihi almucaalajata litarki dalik. Hadalkaas Nawawi ee mutlaqa ah waxaa lagu xambaaraa waa nin isku kallifay inuu ka tago laakiin awood u heli waayo ayuu ka wadaa ayaa la dhahaya. Wailaa mataa kaana tarku dalika mumkinan, ka tegista arrinkaa laga tega hadday suuragal tahay, walow bitadriiji, tartiib tartiibba ha ahaato, fatarkuhu bigayri cudrin laxiqahu lawmu, fatarakahu bigayri cudrin laxiqahu lawmu, kaas isaga eedaa heleelayso. Waayahay. Waqaala bnu tiin: almuraadu billacni fi hada alxadiid man tashabaha min alrijaali biاnnisa'i fi ziyi, waa hanaanka iyo qaabka, ninka naag iska dhigdhiga qaab naageed. Waman tashabaha min annisa'i birijaali kadalika. Faama man intahaa fi tashabuhi, tashabuha qofka la gaaro, binisaa'i uu isku shabaho, min arijaalina uu ka mid yahay, ilaa an yu'taa fii duburihi, yani sow naag isugu shabahayo, naag suu isugu shabahayo, wuxuu gaaray in gadaal looga tago oo luuti buu noqday, luuti liwaad iyo waxaasu samaynaya. Qofkaas isaga wuxuu leeyahay wabirijaali min annisaa, naagta say nin isaga dhigaysa iyadana ilaa an tatacaada saxqa, heer ay gaarto inay naag kale u tagto, bigayriha min annisaa, faina lihaadayni asinfayni min aldami waalcuquubati ashadda miman lam yasil ilaa dalika. Kan aan hawshaas ku jirin iyo kuwa hawshaan ku galay kuwaana daran. Haddii la yidhi yacnii ninka naag iska dhigdhigo wuu ku dambaabayaa, lacnad loo sheegay, waa nin naag isku shabahay laakiin aan gadaal looga tegin. Hadduu ku dara ka waran in la isticmaalo marka? Nacam, waa ka daran. Taasuu Ibnu Tiin midda uu sheegaya taas. Ayb, wax kasta oo qaabdarra iyo xumaan ah waxaa laga dhigay, yani waxaa laga dhigay ilbaxnimo. Haddii la yidhaha war waxaan akhlaaq maaha, fitradii waa diide, diinkiyaa diidaayo, dadnimadiiyaa diidaysa, haddii la yidhaahdana dulqaad yari waaya la leeyahay. Waxaas qofka waa xor, waxa uu fakarkiisu yahay ugu dulqaado, kula noolaaw saas. Nacam, haddaad marka adiga iska soo booddo waxaas qalad waayo, waa la diiday aad tiraahdid, aw dulqaadkaagaa lagu leeyahay, dulqaad ma jiraa lagu leeyahay. Waa inaad dulqaad u yeelato. Marka shaydaanku waxa weeyaan junuuddiisa aada u tiro badan. Waqtigaanna waxyaabo badana dadka yacnii qaabdarrada iyo waxa jiroo dhan si fududay ummadda kusoo gaarayaan. Dishashkan iska rakiban dadku ay fiirsadaan, dhaladan yacni la fiirsado, mobayladan wax laysugu soo tuuro, internetkan, waxyaabo fara badan baa waxay sahleen ama ay fududaynayaan dhaqan xumada in si sahla loo barto. Berihii hore waxaa laga yaabaa 40 sano, 30 sano ka hor waaba adkeedba qofku inuu yani dhaqan xumadu say kusoo gaarto, aaday u adkaa jirtay. Hadda ama beled joog ama baadiyo joog, dhaqan xumada waaba fududdahay. Berihii hore waxaan arki jirnay raadiya laga qaylinaya, raadiyahan dhibow wadaa, dhib aad loo qaylinayo culimmadii hore. Ee raadiya hadda kanaaba ka daray sow maha? Allahu mustacaan. Bani aadamku marka yacni wixii waxaa faa'iidana dhinacuu ka leeyahay, khasaarihiisuna dhinac kale wa. Dowlad dadkii marka u xilsaa, yacni dowlad dadkii diinkooda iyo akhlaaqdooda u ilaalinaysana ma leh. Waa baaba waxa dhammaay. Marka waxay isla noqonayaan dhibaato. Marka waxaa qariib ah in laysku lala jahraayo liwaadnimo Qofkii liwaadnimadii inuu la jahraayo, qof Islaam sheegana uu leeyahay, mas-uuliyad sheeganayo, weliba waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaan ilbaxnimo waayo, dhib male. Maxaa laga rabaa dadka ninkan? Dadkiina waxaad moodaa hadda qofka war ninkan haddii la isticmaalay, haddaan la isticmaalin ma dadka ma dilaayo kuleeyahay. Waxaad moodaa dhib oo dhan, dembi oo dhan dilaa lagu soo koobay bis. Malaha dadka yacni dilkiyaa ka batay, ka batay, ka batay, dembi aan dil ahaynba ma jira. Marka kii nebi caayo iyo kii diin caayo iyo kii luuqinimo iyo balaayo marka ku dhex jira, waxaa la leeyahay warkaas wax dilaayo ka roon yahay. So adi wax kugu socdo oo qaabdarro kugu socoto un soomaa miyaan la yeeli karin? War muslimka dilkiisuna waa xaaraan, wax uma dul qaada karno, kanna uma dul qaada karno liwaadkan, waa la dhihi karaa. Marka inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyaabaha marka la maqlaayo qaarkood waa aaday u foolxun tahay. Dad yacni xaflad ku dhiganayo, faraanta isku gelinayo iyo yaa la sheeg ayaan maqalnay, run iyo been allahu aclam waxay tahay, laakiin waxay tusay un dhiiranaan aad u zaa'id u ah. Wararkaasoo kalena ma fiicnaba. Ayb, marka sidaasuu Ibnu Tiin uu meeshaan marka uu leeyahay, faina lihaadayni sinfayni min aldami waalcuquubati ashadda miman lam yasil ila dalika. Qaala wainamaa amara biikhraaji man tacaaqaa dalika min albuyuut kama fi lbaabi aladii yaliihi lianlaa yufdiya almru biاtashabuhi ila tacaaqi dalika alamri almunkar. Sababta loo yidhi ninku hadduu naagnaag iska dhiga ha laga eriyo guryaha, waxaa la diidaa in hadhow marka dambe uu u dhurto oo u dhammaado uu gaaro in gadaal laga isticmaalo asoo nin ah, naagtuna ay naag wax ka damacdo. Saas si aan loo gaarin dadkaas in dadka laga takooro oo la fogeeyo, waa sidaas uu leeyahay Ibnu Tiin. Marka sharcigu marka islaamku marka isaga waa sidaas weeyaan. Ayb, xadiidkuna saasuu tilmaamay. Ayb, baabu ikhraaji almutashabbihiina biاnnisaa'i min albuyuut, kuwa naagaha isku shabaho in laga saaro guryaha, xukunka ku soo arooray caddayntiisiiba u baab yahay. Qaala xadaanaa Mucaadu bnu Fadalah qaala xadaanaa Hishaamu can Yaxyaa can Cikrimata can ibni Cabaasin qaal lacana anabiyu sala allahu calayhi wasalama almukhanaiina min alrijaal walmutarajilaati min annisa, wa qaala akhrijuuhum min buyuutikum. Qaala faakhraja anabiyu sal l slam fulaana, nabiga wuxuu bixiyey uu saaray heblaayo, wa akhraja Cumaru fulaana, Cumarna hebel ayuu bixiyey. Qaala xadaanaa Malik bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Zuhayrun qaala xadaanaa Hishaam bnu Curwata ana Curwata ahbarahu ana Zaynaba ibnata Abi Salamata ahbarathu ana Uma Salamata ahbaratha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana cindaha, agteeduu ahaa, wa filbeytina mukhanahun ayaa jooga, nin naag iska yeel ah. Faqaala licabdillaahi, Cabdullaahi wuxuu ku yidhi, akhi Ummi Salama, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, in futixa lakum hadan idaa'ifu, berri haddii Daa'if laydinku guuleeyo ood qabsataan, fa innii adulluka, waxaan ku tusayaa, calaa binti Khaylaan, naagtaasaan ku tusayaa, fa inahaa iyada tuqbilu biarbacin, afaray kusoo jeesataa, wa tudbiru biamaanin, sideedna waa ku daba jeedisaa. Yacnii laalaabyada korkeeduu sheegay, markay horay kuusoo fiirinaysana afar laalaabay leedahay, gadaal markay u jeesatana dhinacyada afar dhinacaan iyo afar dhinacaan. Naagtiibuu si fiican u fiiriyey, markaasuu tilmaama. Berigaas af unbay wax ka tilmaamayeen. Kuwaas haddii layska buriyo, guryaha laga buriyo, shartu intaasay ku ekayd. Hadda laakiin bahalkaana lagu sawiraa naagaha, bahalkan mobilka lagu sawiraa. Waxaa laga yaabaa mid qaraaba la-ah ama mid si uun yacnii inuu iska sawiro gabadhi, ama naag inay sawirtaba, naag aroos iyo meel inta la tago dharka iska fur qaadaan naagaha inta la tago ay sawir ka qaadda gabar oo ay nin marka tusayso, waatana saanay u egtahay, fiir. Marka anshaxa waxaa ilaali karo dowlad. Dadku waxay dowlad u samaystaanba diintooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdiga iyo caqliga inay u ilaaliso. Intaas haddaynan haynin, eber waa meel maran un. Maxaa.
Maxaa yeele dadku dowla muhiimkeedu waa intaas. Nacam, haddii dadkaas anshaxa xun meel lagu dacweeyo, meel laga maxkamadeeyo aynan jirin, fasaad unbaa badanayo, ogow. Ninka samaynayana fasaadka gurigiisuu soo gelaya. Qofka fasaadinayo gabdhaha muslimaadka ah ama xumaanta ku kacayo, isagana gurigiisa waa fasaada, laanna isaga aljazaau min jinsi alcamal. Ayb, xadiidkan marka kitaab almaqaazina waa ku soo marnay. Faqaala nabiyu sal ly slam: laa tudkhilunna haaulaa'i calaykunna, kuwan naaga iska yeelada ah ha gelinina guryihiinna ayuu yidhi, yaynan idiin soo gelin. Qaala Abu Cabdillaahi: tuqbilu biarbacin watudbiru, yacni arbaca cukani batniha, fahiya tuqbilu bihinna, laalaabyada caloosheeda. Wa qowluhu watudbiru bihamaanin, yacni atraafa hadihi alcukani alarbaci, afartaas laalaab ee caloosha dhinacyadeeda kuwa ka imaanaya gadaal marka saas. Ayb, liannahaa muxiitatun biljanbayni, maxaa yeele calooshu waxay ku wareegsan tahay labada dhinac, xataa laxiqat, ilaa ay ka gaarto dhinacyadan. Wainamaa qaala bihamaanin ayuu yidhi, walam yaqul bihamaaniyatin. Wa waaxidu alatraafi, atraaf mufradkeeduna waa araf, wa huwa dakarun, waana dakar, waa mudakar. Haddana iyadoo sidaa ay tahay wuxuu yidhi bihamaanin cala alqiyaas ku keen, calaa gayri alqiyaas in lagu keenay, liannahu lam yaqul hamaaniyata atraafin, ma uunan dhihin. Tuqbilu bihamaanin, yani biarbacin, wa tudbiru bihamaanin, bihamaaniyatin ma dhihin ayuu. Muxuu u dhihi waaya bihamaaniyatin? Wuxuu leeyahay wawaaxidu alatraafi wa huwa dakarun. Ayb, min alaaa ilaa tisca, cadadka min alaaa ilaa tisca muxuu noqonaa? Waa calaa gayri alqiyaas ayuu ku imaanaya. Ida kaana almacduudu mudakaran cadadku waa la ta'niiina, haddii macduudku uu yahay mu'anasna cadadku waa la tadkiiriyaa. Soo ma garanin? Isaga hadda muxuu u dhihi waayey marka amaaniyati atraaf? Ee wuxuunan u dhihin darafkiiba unanba sheeginba, macduudkii maba la xusinba. Mar haddaan macduudkii la sheegaynin dhib male marka. Laakiin haddii macduudkaas la sheegi lahayo, atraafta meesha ay ku qornaan lahayd amaaniya ta in la geliyey noqon lahayd, lianna alatraaf waa jamcu araf, waa mudakar xagga lafdiga. Mudakarkana marka amaaniya marka cadadkiisu uu yahay waa la ta'niitina, cadadkoo ta'a la geliyaa. Cadad waxaa weeyaan baabkiisu waa nin sheekha wax noo akri jira wuxuu dhihi jiray dakaatirada zamankan cadad ta'niidkiis iyo tadkiirkiis ma yaqaanaan u dhihi jiray. Haddii dad badan la yidhaha cadadka ta'niidkiisa iyo tadkiirkiisa naxwo ahaan keen, waa dhibaa. Walidaalika nuxaadu baab dhanay u sameeyeen, baabulcadad la yidhahda. 3 ilaa 9 waa baab, casharo keligeed waa baab, murakab markay tahay tarkiibka casharada waxa ka horeeya waa baab. Waxyaabo badan, mar macduudkii baa xukunkiisa looga hadlaa, mar cadadkii baa looga hadlaa, wamaa ilaa dalika. Ayb, naxwadu gacan ku haysay u baahantahay. Naxwo akhriya, naxwo dhegeysta ama akhriya. Arday kitaab dhegaysanayo xadiid oo naxwana aan kitaab xataa haddaadan akhrisanayn iska daala. Xaqiiqa waa tala, aniga talay iga tahay, marar badanna waa sheegay. Waxaa u haysataan kitaab hebel waa akhristay, kaas waa akhristay, kaas waa akhristay. Waxaa laga yaabaa inaad isu haysataan inaad akhrisateen, laakiin marka isticmaalkiisu xadiidka uu ku yimaadana qofku waxaa laga yaabaa inuu indhaha taagtaago. Waxaa uga bixi kartaa inaad mar walba iska dowriso kitaab naxwi, kitaab naxwa. Ninkii akhristana waaba akhristaa, ninkii hore u akhristayna ha muraajaceeyey mar walba. Ayb, wuxuu yidhi marka wainamaa qaala bihamaanin walam yaqul bihamaaniyatin, ma unan dhihin. Wawaaxidu alatraafi wahuwa dakarun, liannahu lam yaqul, maxaa yeele ma uunan dhihin amaaniyata atraaf, atraaftii baunan xusin. Mar haddaan la xusin dhib male, marka saas macduud baan la sheegin. Ayb, wuxuu yidhi marka wafii hadihi alaxaadiidi Waxaa ku sugan mashruuciyatu ikhraaji kulli man yaxsulu bihi ta'adii linnaas. Xadiidkan waxaa laga qaadanaa buu leeyahay dadka wax kastoo dadku ay ku dhibtoonayaan, ummaddu ay ku dhibtoonayso in la bixiyo, can makaanihi laga saaro ilaa.